Marka ugu horreysa, gulufkan waa guluf ku soo beegmay Shabaab oo laftigiisu guluf bilaabay oo weerar dalkii ku soo qaaday, inta aan ogahayna ka soo qaaday Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaybo ka mid ah. Dowladdu, sida aad aragtay, madaxweynaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba waxaa waajib ku ah dalka in la difaaco. Madaxweynuhuna waa ku baaqay.
In hadda marka madaxweynihii uu furinta dagaalka ku laabto oo isagoo dharka militariga xiran, maxay ka dhigan tahay dib u laabashada madaxweynaha furimaha dagaalka? Maxay uga dhigan tahay kooxda lala dagaalamayo? Maxayse uga dhigan tahay ciidamada?
Ciidamada wax weyn bay uga dhigan tahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qalabka sida iyo hadday ahaan lahayd ciidamada deegaanka oo lagu magacaabo macawisleydaba. Haddee mar haddii madaxweynihii furunta galay ama furunta ku jiro ama uu tuutihii sii gashaday, waa lagu khasban yahay ama dhiirigelin bay u tahay inay ayaguna dagaalamaan oo guryahooda iyo deegaamadooda iyo dalkoodaba xoraystaan. Marka waa dhiirigelinta qayb ka mida weeye. Cadowga waxay u tahay naafayn bay u tahay, sababtoo waxa weeye cadowgu waxaan filahayaa nimanka xukuma inay fadhiyaan talisyo aad u fogfog, inaanay ka warqabin dhaawaca soo gaara iyo dhimashada soo gaara dadkooda, inaysan xog badan ka hayn ee ay mar walba dabka geliyaan, hadba raaca maahana raaca kaleeto ay soo diraan oo dabka geliyaan. Marka dhinaca kaleeto oo dowladdu inay furuntii gasho oo ciidankeeda dhiirigeliso oo dhaawacii ka warqabto oo dhimashada ka warqabto waa dhiirigelin weeye, waa qayb ka mida dagaalka.
Jenaraal Biixi, maalmihii dambe waxaa la arkayey duqaymo dhanka cirka oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in laga fuliyey gobollo ka mid ah goobaha ay Shabaab kula dagaalamayaan. Sideedaba dagaalka cirku muxuu dagaalkan uga dhigan yahay? Kaalin intee la eg buuse ka qaataa marka dagaal noocan oo kale ay jirto dagaalka cirku?
Dagaalka cirku muhim buu u yahay dagaalka lagu qaadaya khawaarijta. Dagaalka cirku wuxuu naafeeyaa cadowga goobihiisa fogfog, wuxuu naafeeyaa gurmadyadiisa, wuxuu moral jabiyaa cadowga, hadday ahaan lahayd madaxdiisa iyo guud ahaan cadowga oo dhan. Wuxuuna dhiirigeliyaa ciidamada garabsanahaya oo diyaaraduhu ay la socdaanna wuu dhiirigeliyaa oo moral buu siiyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, guulaha waxaa xaqiijiya waa ciidanka dhulka. Ciidanka dhulka waxaa laysku yidhaahdaa wax alla wixii dhulka laga rido oo dhan, sida dabaabaadka, taangiyada, beebeeyada, baabuurta gaashaaman, madaafiicda kala duwan, waxaasoo dhan iyo ciidanka lugtaba, askartaaba, intaba ciidanka dhulka laysku yidhahdaa. Waxaa guusha xaqiijiyaa waa ciidanka dhulka. Diyaaraduhuna waxay caawiyaan guushaas ciidanka dhulku gaarhaya ayay caawiyaan.
Maxaa is dhihi karaysaa markan waa soo cusboonaysiiyey weerarada Al-Shabaab ee xilligan? Maxay u soo cusboonaadeen bay kula tahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay Shabaab waxyaaba badan baa dhici kara inay dagaalkan u soo cusboonaysiiyeen. Ra'yil caamku hadda wuxuu u jeestay meesha la yidhaahdo buurta Calmiskeed iyo nimankii la odhan jiray Daacish, inay ayaguna rabaan indhaha ra'yil caalamka inay soo dhinacooda u soo jeediyeen oo aan la oran Shabaab khadka waa ka baxay. Waa dhici kartaa oo ay weerarka u soo qaadeen, waa dhici kartaa inay dardargelin kale meelo kale ka heleen, laakiin waxaan odhan karaa waxaasoo dhan waa la beenin karaa insha Allah biidnillahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban oo mid xoolo wada iyo mid biyo wada iyo mid qori wada intaba isugu jira, dagaalka hadday galaan Shabaab waa ka guulaysan karaan.